أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، waa darsigeennii afraad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaamayaa cashirkeennu maan caawa suuradda la yidhaha Suuratu Alburuuj. Alburuuj waa jamcu burjin. Ereyga burji oo mufrad ah baa buruuj lagu jamciyaa. Waxaanay suuradda ugu jirtaa dhaar Ilaahay uu ku dhaaranayo buruujta iyo samada buruujta leh. Buruuj ama burji af Carabiga waxay ku yidhaahdaan waa fooqyada dhaadheer ee mandaradaha ah ayaa horta burji la yidhaah. Samada inaga sarraysa buruujta ku taalla laba macno ayay culimmada tafsiirku ay ku xambaaraan. Bacdulculamaa waxay yidhaahdaan xidigaha waaweyn ee wareega oo berigii la hore la odhan jiray toddoba sabca sayaaraad la odhan jiray, waagii dambena laba dambe la ogaado tisca sayaaraad la yidhi, maantana cilmiga casrigii uu ogaado ilaa 12 wareeg, maxaanku dhaa, xidigaha waaweyn ee wareega lagu tilmaamo. Hadduu cilmigu suu dirkana laga yaabo in qaar kale la iktishaafo. Xidigaha waaweyn ee wareege cadceeddu ka mid tahay ayaa buruuj la yidhaahdaa bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waa meelaha ay ku hoydaan xidigaha waaweyn ee wareega, waa jabadka ay degaan xidigaha waaweyn ee wareega oo sida buruujta oo kale iyo fooqyadoo kale ah. Tusaale ahaan cadceedda waxaa la yidhaahdaa 28 mansil ama 28 guri baa samada uga samaysan. Guryahaasay u kala hoyataa. 13kii cishaba guri bay ka guurtaa, guri kaley ku gaadhaa. Waana sababta dhalisa bay yidhaahdaan afarta xilliya aynu naqaano, gu iyo jiilaal, xagaa iyo dayr, manaasisha ay u kala guurguurayso oo wareeggeedu wuxuu noqonayaa 365 maalmood iyo maalin rubceed ayay wareeggeeda ku dhammaysataa. Dayaxuna tusaale ahaan 28 burji baa ugu yaalla ama 28 fooq baa ugu yaalla samada. Habeenkiiba ma 24kii saacba hal meel laba guri buu u kala guuraa. Kuwa kale wareegaana guri caynkaasoo kale ah ayay leeyihiin. Guriga cadceedda laxaadka weyn leh ee dhulkeenna intaasoo boqol oo kun oo jeer ka weyn hoynaya asagaa mucjiso ah. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala maanta indheheenna wuxuu u laalayaa samada. Wuxuu leeyahay cilmiga samada iyo xidigaha cajaa'ib waaweyn baa ku jira oo aan ku dhaaranayaayo dhegaysta. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, markuu Ilaahay dhaarto Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xigsiinayaa qiso la yaab leh oo aad iyo aad u xanuun badan oo soo martay dadkii muslimiinta ah qaar ka mid a. Qisadaas waxaa dhaliyey nin boqorahoo gaaloo ilaahnimo sheegan jiray oo gobolka Najraan ee iminka Sacuudigu u taliyo oo dhinaca waqooyiga soo xiga, oo markii horena Yaman baa u talin jirtay, waxaa la odhan jiray Duunawaas ayaa boqorkaa la odhan jiray. Qabaa'ilka Ximyar la yidhaah ee Carabta ah ayuu ka dhashay. Waana qisada aad ka heli doonto kutubta xadiidka Muslim iyo khayrkii.
Wiilkii yaraaye ee u dhaxayn jiray sixiroolaha iyo zaahidka ee markii dambe dhafoorka laga toogtay, ee inta qowmkii rumeeyey Ilaahay la soo ururshay sakadaha dhexdooda waraarka laga jeexay ee dabka lagu oogay, muslimiintiina iyagoo nool nool dabka lagu daadinayey, sida maanta ka dhacda Barmo oo kale aynaan ka warhaynin. Dad muslimiin oo nool nool baa iyagoo nool dabka lagu gurayey. Sababta loogu gurayeyna Ilaahay baa ka warrami doona. Kuwii sidaa falayna Ilaahay jawaabtuu mariyey ayuu tilmaami doonaa. Intaa marka aynu ka gudubno, wuxuu Ilaahay suuradda kaga warramayaa labada dariiqee la kala hayaa halkay ku intihoon doonaan, dariiqa xaqa iyo dariiqa baatilkihi halkay ku afgo'aanay ku soo afmeeraan ayuu ka warrami doonaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kuyuuga markaa halkaa maanta laga sii qabsanayaa labadaa dariiq, midna jannadu ku afgo'aa, midna naartu ku afgo'aa, mid walba abaalkiisana waxbaa laga tilmaami doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadaan ku dhaartay, daati alburuuji, u saaxiibka ah fooqyada waaweynee xidigaha wareegaa u hoydaan. Walyowmi almawcuudi, waxaan ku dhaartay maalinta loo ballansan yahay. Maalinta loo ballansan yahay waa maalinta qiyaame ayaan idinku dhaaranaya. Wa shaahidin, mid shaahida oo wax arka, wa mashhuudin, iyo mid la arkayaan idinku dhaaranaya. Wa shaahidin, kii wax arka, wa mashhuudin, iyo ka la arkayo. Shaahidku waa Alleh, mashhuudkuna waa addoommaha. Shaahidku waa Nebi Moxamed, mashhuudkuna waa ummaddiisa. Shaahidku waa maalinta, maxaanku idhahdaa, Jimcaha, mashhuudkuna waa maalinta Carafo. Intaba la yidhi. Waxaan idinku dhaartay saddexdaa masale culus baan ku dhaartay. Waxaan idinka warramayaa qutila, waa la nacladay, asxaabu alukhduudi, kuwii waraarada iyo jeexjeexyada weyn qoday. Ukhduud waxaa la yidhaahdaa jeexa weyn iyo waraarka weyn ee dhulka laga dilaaciyo. Qutila, waa la nacladay. Ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhu, xibra alumma, wuxuu isagu odhanayaa haddaad Qur'aanka kariimka ah ku aragto qutila, waxaad ku macnaynun lucina, waa la nacladay, qutila alkharaasuuna iyo wixii la mid ah. Ibnu Cabbaas baa sidaa leh. Qutila, waa la nacladay, asxaabu alukhduud, kuwii waraarka qoday ee waraarka jeexay. Qutila, waa la nacladay, asxaabu nnaari, dadkii naarta oogay, naartii daatilwaquudi, xaabada iyo shidaalka u saaxiibka ahayd, oo asxaabulukhduudkan ka beddelay. Qutila, waa la nacladay, asxaabunaari, kuwii naarta ehelkeeda ahaa ee naarta shitay, naartii iyo dabkii daatilwaquudi, xaabada iyo shidaalka u saaxiibka ahayd, kuwii xaabada intay ururiyeen naarta ka oogay ee shidayna kuwaa weeyaane waa la nacladay. Cid wakhti bay nacladi ku dhacday. Hum iyagu qucuudun ay fadhfadhiyeen calayhaa ee cala annaari, naarta markay huriyeen ayay haddana sidii bandhig intay sameeyeen bay kuraasi dhigteen oo naarta dhinaceedii bay fadhfadhiisteen. Wa hum iyagu maxay kuraastan meesha u soo dhigteen? Maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, dadka ashahaatay ee mu'miniinta Ilaahay rumeeyey bay shuhuudun daawanayaan. Waxay ku mabsuudayaan qaraxa maskaxda muslimiinta markay dabka ku ridaan iyo uumiga ka baxaya muslimiintaasay iyagu ku mabsuudayaan. Oo waxaa ku dhacay marad ay ku yacni amraadda nafsiga ee bini'aadmiga qaar ku dhacda waxaa ka mid ah inay ku raaxaystaan mashaqada iyo dhibta bini'aadmiga. Wa hum iyagu markay kuraastaa soo dhigteen ay fadhfadhiyaan, calaa maa yafcaluuna, waxay ku samaynayaan, bilmu'miniina, mu'miniinta, shuhuudun, way daawanayaan. Wamaa naqamuu, wax allaaliya wax lagu dhaleecaynayaa ma jiro, minhum, muslimiinta la shidayo, wax allaaliya wax eedahoo loo hayaa ma jirto, ilaa aan ka ahayn an yu'minuu. Intiqaamka naqmigu waxa weeyaan waa dhaleecayntiiyo eedayntaa naqmi laydha. Wamaa naqamuu, maku eed kaloy sameeyeen iyo dembi ay galeenoo eed looga dhigay ma jirin. Minhum, muslimiinta dabka lagu guray eed lagu oogay oo lagu maxkamadeeyey ma jirin, ilaa aan ka ahayn An yu'minuu inay rumeeyeen baa eed looga dhigay bilaahi alle, allihii alcasiizi awoodda badnaa aan axad ka adkaan karin, alxamiidi ee la mahadiyo. Ilaaha awoodda badan ee la mahadiyo inay rumeeyeen baa dembi noqotay baa Ilaah yidhi. Alladii allihii inay rumeeyeen lahu isaga uu u sugnaa mulku samaawaati waalardi, lahaanshaha samada iyo dhulka, samooyinka iyo dhulka allaha iska aanaystee iska leh, allihii lahaabay rumeeyeen baa dembi noqotay. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shahiid, wax kastoo uunka ka dhacaya Ilaahay wuu arkayaa. Maalintaana wuu u hiilin karay muslimiinta dabka lagu shidayo waxaa cashar looga dhigayay muslimiinta ahee ka dambaysa in la tuso inay diintu ka qiimo badan tahay adduunka iyo naftaba, oo adduunkan ay soo mareen dad naftoodii u huray towxiidkoodii iyo waxay aaminsan yihiin. Taasaa markaa cashar laynooga dhigay. In badanna in loo gargaaray muslimiin Ilaahay dartii loola collaytamay iyana soo aragnay. Oo Muuse iyo Fircoon yaa guulaystay? Muusaa guulaystay oo ka tiro yar. Nebiyullaahi maxaanku idhaahdaa Huud iyo qowmkiisii yaa guulaystay? Nebi Huud. Nebiyullaahi Yuunus iyo qowmkiisii yay guushu raacday? Nebiyullaahi Yuunus. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddii Quraysheed ee gaalada yay guushu raacday? Nebiyullaahi Moxamed. Dhinaca kalena in laystuso oo mar walba guul joogta yihiin lama fila, yacni in la fisho maahane, mararka qaarkoodna dhinaca kale inay u dhici karto ku xisaabtama weeyaan. Ilaahay markaa xaaladdaasi socotay wuu arkayey. Kullu shayin shahiid, wax kastana Ilaahay wuu arkayaa. Haddaba ina aladiina kuwa fatanuu jirrabay ee imtixaamay almu'miniina mu'miniinta imtixaankaa adag soo mariyey, waalmu'minaati hablaha mu'minaadkaa imtixaankaa iyo jirrabkaa kuwa u geystay, uma dabadeedna lam yatuubuu aan ka towba keenin oon ka soo noqonin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, cadaabka jahannama ayay ehelkeeda helayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabulxariiqi, gubashada cadaabkeeda ayay geli doonaan. Alxariiq waa gubashada, gubashada cadaabkeeda ayay geli doonaan kuwa muslimiinta gubay. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaah rumeeyey wa camiluu saalixaati camal suubanna raacshay, lahum waxay iyagu leeyihiin jannaatun jannooyin iyo beero tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Jannooyin ay webiyaal qulqulayaan baa lagu abaalmarin. Daalika alfawzu alkabiir. Hawdayma la'aanin maanta yay ku hoos marin. Haddaad in uun liibaan aad u hanqaltaagayso, daalika kaasiba alfawzu alkabiir, liibaanta weyn ee kama dambaystii waa inaad jannadaa qayb ka hesho, jannadaasoo carduhaa ka cardi samaa'i waalard, cirka iyo dhulkoo laysbarbar dhigay oo ka weyn ayay la eg tahay. Haddaad buqcad ka weydo, Alla leeyahay maalintaa adigaa khasaaray. Ina aladiina kuwii ina batsha rabbika, ina batsha rabbika, qabashada Ilaahaagu la shadiidun, la wallaahi baan ku dhaartee way adag tahay. Ilaahay markuu qowm qabto qabashadiisa lagama fakado, way adag tahay. Innahu huwa, innahu isagu oo Alle ah, huwa isaga oo Alleheenna ah, waa ku celis eh, yubdi'u isagaa hindisaha hore iskale. Markuu shay abuurayo meella kama qisho, meella kama soo dheegto, hindisaha ugu horreeya isagaa Ilaahay hindiso injineerkiisa ah. Innahu Alle huwa isagu yubdi'u isagaa badca oo bilaaba shayga la bilaabayo, wa yuciidu isagaana soo rogaal celin soo celin doona shayga uu rabo. Wa huwa Ilaahay alghafuuru saamaxaad badana weeye. Ilaahay addoonkiisa hadduu kun iyo lag jeer addoonku uu ku gafo Rabbi xuduuddiisa, Ilaahay dayrin maayo, maalintuu towbo keeno Ilaahay waa ka aqbala. Almajiid, Ilaahay waa Ilaah majiidahoo ammaan iyo sharafba ehel u ah. Facaalun waa u falid badane, aad buu u fali karaa Ilaahay, wuu fulin karaa limaa yuriidu, aad buu u fuliyaa oo uu u sameeyaa wuxuu muraado. Wax allaaliya wax carqaladayn kara muraadkiisa lama arko. Hal ataaka xadiidu aljunuud, inama ku soo gaadhay warkii laga sheegay ciidamadii isbahaysatada ahaa oo aan u jeedo Fircawna wa Hamuud.
Fircawn iyo Thamuud warkoodii ma haysa sidii ay ku dambeeyeen iyo cidhibtooda. Haddaad taariikhdaa hayso, allay leeya ilaah ma caasideen iyadoo warkaasi yaallo. Bal iska daaye, iyadoo xaaladihii dadkii hore sidaa lagu falay, bal iska daaye, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay maanta nooli, fii takdiibin, weli waxay ku jiraan beenayn ay Ilaahay awooddiisa beeninayaan. Taariikhii horena way akhriyayaan, haddana awoodda Ilaahay way beeninayaan. Wallaahu Ilaahay min waraa'ihim, xagga ka horaysa, muxiidun, Ilaahay isku weer buu ka hayaayo. Ilaahay wuu ku yacni wuu ka wada warhayaa dhan walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ka soo koobay, kama baxsan karaan Ilaahay dhankay u cararaanba. Muxiid, Ilaahay wuu cunaqabateeyo, wuu ka warhayaayo, wuu isku wareejiyey. Bal iska daaye, huwa qur'aanun majiid. Aayaddanna waxay macnaynaysaa qur'aankan iyo karaamadiisa iyo sharafta Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay. Bal iska daaye, huwa qur'aankan ina hor yaalla maanta, qur'aanun waa qur'aan la aqriyo, majiidun oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh. Fii lowxin, wuxuu ku daabacan yahay lowx, loox yacni la yidhaahdo maxfuud, lowxlu maxfuud meel la yidhaahdo, waa diiwaan Ilaahay leeyahay oo samaawaadka carshiga hoostiisa yaalla, oo maalintii Ilaahay uunka iyo adduunyada uu bilaabay ilaa intay dhammaan rabto wax allaaliyo wixii dhacdooyin dhici doono oo dhan baa ku qoran. Haddaad is odhan lahayd oo buugga ilaa dhacdooyinka iyo tirada caleemaha geedaha iyo ciiddeennan inta xabadood, ciidda dhulka yacni taalla inta xabadooday tahay, iyo dhibcaha samada ka soo degaya, iyo inta sanku neefle la abuuraya, iyo inta dhimanaysa, talow buugga qaadaya baaxad weyna. Maanta waan ku fahamsiin karaa, shalaysa maya. Maanta waxaad haysataa jib yaroo intan la egoo halkaa ku dhex jira, oo wuxuu kuu qaadayaa ilaa iyo intaasoo kun oo muxaadaro kuu qaadaya. Waa wax yaroo aan culays badan lahayn oo lagu odhanaya intaasoo GB buu ka samaysan yahay. Markaasaa macluumaadka iyo dhacdooyinka aad ku duubto oo dhan igadaa ku odhan maayo. Insaankiibaa waxaa yaree qaradaale abuurtay oo samaystay. Fa kayfa rabbu alcaalamiin? Ilaahayna maxaad u filaysaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala shay kasta oo adduunyadan dhici doona wuu sii qoray, wuxuuna ku qoray buug iyo lowxulmaxfuud wax la yidhaah buu ku qoray. Ilaahay baanu agtiisa yaalla. Suurat linshiqaaq, suuradda suuratulinshiqaaq baa la yidhaahdaa, waana maki, aayadaheeduna waa 25 aayadood. Suuraddu dhaar bay ku bilaabaysaa. Waxay kaloo ka warrami doontaa waayaha ina sugaya iyo aakhiro iyo sha'nigeeday wax ka sheegi doontaa. Waxay tilmaami doontaa bini'aadmigu markay qiyaamaha yimaadaan, qaarna kitaabkooda in midigta looga dhiibi, qaarna bidixda looga dhiibayo. Taasuna astaan ay u tahay ninka guulaystay iyo ninka hoogay ayay tilmaantooda tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: idaa goorta assamaa'u, samadan idinka sarraysaa, inshaqad, ay kala qarqarradhanto, markay kala dildillaacdo, waa waayo sugaya samada, qiyaamahana iska leh. Waayahaa culayskiisu wuxuu keeni doonaa samadu inay dildillaacdo. Maalintaas samadu ay dildillaaci doonto. Wa adinat, way maqashay amarka Ilaahay. Wa adinat, way maqashay, min aluduni bay ka timi. Wa adinat, way maqashay, lirabbihaa, Rabbi amarkii uu siiyeyna may dhega adkaanine, amarkaa way qaadatay samadu. Wa xuqat, xaqna waa loogu leeyahay inay samadu amarka qaadato, xaq baa loogu leeyahay, sababta oo ah markuu Ilaahay arlada iyo samada abuuray heshiis buu la galay, wuxuuna ku yidhi: i'tiyaa tawcan aw karha. Kolley waa Ilaahay waa ateeci doontaane oo awoodaad Ilaahay ku diiddaan ma lihidine, masandullaa ku hoggaansanaanaysaan mise idinkaa ikhtiyaarkiinna Ilaahay ugu hoggaansanaanaya? Labaduba waxay ku jawaabeen: qaalataa aataynaa taayiciin. Allahayow, amara aadna siiso ma diidi doonno. Mar kale waa ka Ilaahay inagu yidhi: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha. Annagu sidaasaannu addoommo kuu hoggaansan ku ahaanaynaa, xil hana saarin bay yidhaahdeen. Maanta markuu Ilaahay yidhi samayay waxaan kaa rabaa inaad dildillaacdo, adinat lirabbiha, Rabbi way dhegaysato, amarkii way qaadatay. Waxuqat, xaqna waa loogu leeyahay.
Wa idaa goorta alardu dhulkanaad ku nooshihiinna muddad marka la kala fidiyo. Maxaa looga jeedaa? Buuraha iyo guryaha iyo geedaha kala qarinaya ayaa dhulka lala simi doonaa. Marka dhulka lala simo ee ay dhulkii uu wada sinaado ayuu dadku odhanayaa, ma baaxad intaa la eg buu dhulku lahaa? Ilaan marka hore buuraha kala qarqarin jiray, sidii wax la kala fidiyey buu yaa la moodi, ama is ahaan baaba loo kala fidin doonaa. Wa idaa goorta alardu dhulkana muddad la kala fidiyo oo la kala jiido, oo wa alqat ay soo tuurto maa fiiha wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan markay bannaanka u soo tuurto, wa takhallat oo ay iska soo faaruqiso, wa takhallat oo ay iska soo faaruqiso wixii gudaha ku jiray oo dhan, makhluuqaadkii gudaheeda lagu aasay iyo dahab iyo dheemo wixii gudaheeda ku jiraiyo macdan. Alqat way soo markay soo tuurto maa fiihaa wixii dhexdeeda ku jiray oo dhan, wa takhallat ee iska soo faaruqiso gudaheeda markay bannaysay wada faaruqiso. Wa adinat way aqbashay, way dhegaysatay, lirabbihaa Rabbigeed way qaadatay amarkiisii. Markuu Ilaahay ku yidhi uunka dhexdaada ku jira oo dhan waxba ha haynina soo saar, haye bay tidhi. Waxuqad inay sidaa yeeshana xaq baa loogu yeeshay. Yaa ayuha alinsaan, dad yow heedhe, innaka adigu kaadixun waad tabcaysaa, waad hawshoonaysaa, kadxan dhibaato iyo hawl baad ku jirtaa. Dan baa la tilmaamayaa, talo ayaa la ina siinayaa. Wuxuu Ilaahay ka wadaa insaan marnaba horta nasiino kuma sugnid. Haddaad seexato dhinacaa ku daalo oo adiga isrogroga waa daalan tahay. Haddaad socoto waa daalan tahay. Haddaad fadhido waa adigan ruqruqaansanayo oo dhib waad ku jirtaa. Haddaad shaqaynayso waad dhididaysaa. Haddaad baryootamaysana waa adigan khajilaya ee wejigaagii iibinaya. Marnaba nasiino kuma jirtid. Haddaad Ilaah kala caabudayso waa daalanto waa tabcaysaa. Haddaad Ilaaha xaqaa caabudayso waa daalanto waa tabcaysaa. Haddaan marnaba aanay nasiino kuu ahayn, mar walba haddaad daalan tahay, daal manfaco kuu keena maad shaqaysatid weeye. Kadxiguna waa tacabkiiyo hawsha ayaa kadxi la yidhaa. Dad yahow aan idin hoga tusaaleeyo ee kolley haddaydinaan nasanaynin tacab wax ku oola maa shaqaysataan weeye. Yaa ayuha alinsaanu, yeedhmo insaan boo dhan baa lala hadlayaa, loo caqli celinayaa. Yaa ayuha annaasu dadow heedhe, innaka adigu kaadixun tacab baad ku jirtaa. Kaadixun waa tabcaysaa, kadxan tacab ayaad waddaa. Ilaa rabbika ay ilaa liqaa'i rabbika, ilaa intaad Ilaahay kala kulmayso tacab baa aad ku jirtaa, marnaba nasiina ma haysatid. Waan markaa taqdiim iyo ta'khiir baan aayadda ku sameeyey. Yaa ayuha alinsaanu dad yahow, innaka adigu kaadixun waad hawshoon tahay, kadxan hawl baad ku jirtaa, ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika, intaad Ilaahay ka hor imanayseed kala kulmayso marnaba nasan maysid. Fa mulaaqiihi waanad la kulmi Ilaahay. Ilaa rabbika ilaa liqaa'i rabbika, intaad Ilaahay kala kulmayso waana la hubaayo. Fa mulaaqiihi waabad la kulmi doontaa Ilaahay, shakina ma laha. Haddaba dadku labay u qaybsami. Dadkii tacabka iyo hawsha soo maray aan midkoodna nasin labaan u qaybinaynaa. Fa amaa man uutiya, ma ruuxii laga siiyey. Fa amaa man, ma mid bay noqotay, uutiya la siiyey kitaabahu, waa kitaabkii camalkiisa, biyamiinihi ninka midigta looga dhiibay, fa sawfa yuxaasabu, saban dhow ayaa lala xisaabtami doonaa, xisaaban yasiiran, xisaab aan cuslayn oo yasiir ah. Sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeeshay, sidaa ma yeesho, dulmar ah. Haa waan yeelay, haa waan yeelay, xumaantii waan kaa saamaxee soco. Si yaroo sahlan oo yasiira baa loola, maxaanku idhaha, loola jeexjeexaya. Wayanqalibu, marka la guddoonsiiyo qoraalkiisii iyo kitaabkiisii, yanqalibu wuxuu ku noqon doonaa ilaa ahlihi, ehelkiisii xuuralcaynta iyo ehelkiisii adduunka ehlu jannaha noqday buu u tegi doonaa, masruuran isagoo riyaaqsan.
Wa amaa man uutiya, ma mid bay noqotay laga siiyey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi. U fiirso, gacanta bidix inta laabta la dalooliyo baa dhabarka laga saarayaa. Gacantiisii ayaa inta laabta la dalooliyo ayaa dib loo jiidayaa, gadaal baa la marinayaa. Marka kitaabka loo dhiibayana Ilaahay arki maayo qofkaa mujrimkiihi, kitaabkiisana gadaal buu ka guddooman doonaa. Gacanta bidixdoo laabta laga soo saaro gadaal loo saarayna waa looga dhiibi doonaa. Wa amaa man uutiya, ma ruuxii la guddoonsiiyeyba kitaabahu kitaabkii camalkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaal marka looga dhiibo kitaabkiisa, fa sawfa saban dhowbaa yadcuu uu dalban doonaa hubuuran, wuxuu u yeedhan doonaa hoog. Alla hoogayey baa ka soo hadhi doonta. Hubuurku waa hoogga. Mar allaaliya marka laabta la dalooliye bidix laga dhiibo kitaabkiisa, fa yadcuu wuxuu dalban doonaa hubuuran hoog. Markaasaa la odhanayaa: laa tadcu alyowma hubuuran waaxidan wadcuu hubuuran kaiira. Oo hal hoogi maanta muxuu ku anfacaa? Maad hoog badan dalbataan. Hubuur iyo hoog buu u yeedhan. Wayaslaa wuxuu geli doonaa saciiran, naar olol badan, olol badan buu geli doonaa. Allahu akbar. Innahu axadkan dambe kaana wuxuu ahaa markuu adduunyada joogo fii ahlihi ehelkiisa markuu la joogo masruuran, mid aad iyo aad xumaha ugu faraxsan buu ahaa. Dunuubta iyo godobta uu gelaya Ilaahay iyo addoommihiisa uu ka gelayo waxbaba iskagama tirin jirin, waabuu ku faraxsanaan jiray. Marka uu dunuub galo wuu ka sheekayn jiray, marka uu macaasi galo wuu ku faani jiray, ehelkiisa markuu la joogana xumaantuu uga sheekayn jiru ku faraxsana. Innahu axadkan aan ka warramayne kitaabka bidixda looga dhiibay markuu adduunyada joogay danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, an lan yarjica, an lan yaxuura ay an lan yarjica, wuxuu u maleeyey inaanu noqonaynin oo dib loo soo celin doono. Alxawru, xawrku waa rujuuca weeyaan, soo noqoshada. Xadiidkii nebigu waa kii ahaa calayhi salaatu wasalaam: acuudu bika min alxawri bacda alkawri. Ilaahayou waxaan kaa magan gelayaa inaad dib ii celiso maraad hore ii marisay. Alxawr markaa waa celinta weey. Innahu axadkan daalimka ah ee bidixda looga dhiibay qoraalkii camalkiisu danna waxay la ahayd adduunyada markuu ku noolaa an lan yaxuura, an lan yarjica, inaanu sooba noqonaynin oo aan dib loo soo celinayn oon lala xisaabtamayn buu moodayey. Balaa, ha ka yaabina, inna rabbahu rabbigii soo saaree soo celiyey kaana wuxuu adduunyadana basiiran bihi, Ilaahay waa daalacanayey. Falaa uqsimu bishafaqi, falaa uqsimu waxaan idinku dhaaranayaa baa Ilaahay yidhi, bishafaqi guduudka cadceedda ka dambeeya markay liiqa dhigto iyo guduudka ka soo horreeya markay soo baxaysa cadceeddu. Shafaq baa la ydhaha, shafaq alaxmar. Cadceeddii caddayd uunkan waxa caseeyey ee madoobeeyey waa cilmi Ilaahay. Shafaqaa axmarka ahee salaadda maqrib iyo salaadda cishaaye ay ku kala soocmaan, calaamadna u ah inuu maqribkii galay inuu maqribkii baxay, ayaan idinku dhaaranaya. Walleyli habeenkaan idinku dhaaranaya. Wamaa wasaqa iyo wixii uu soo urursadayba. Wasaqa waa marka uu soo dumo ee uu isu yacni soo hoosta soo gashado. Habeenka maanta iminka innagu waxaynu dad habeenkii hoosta gashaday baynu nahay, kuwa lagu dhaaranayana waynu nahay. Walleyli habeenkaan idinku dhaartay, wamaa iyo shay kasta oo wasaqa uu hoosta soo gashaday oo isagu daahiisii weynaa ku soo rogtay. Waalqamari dayaxaan idinku dhaaranayaa, idaa goorta ittasaqa uu dhammaystirmo ee igtamala. Waxaan ku dhaaranayaa dayaxu marka uu dhammaystiro, waa bedri marka la yidhaha 14aadka. Hee, intaasoo dhaar ah ayaan idinku dhaartay haddaad insaan caqlila tihiine. Latarkabunna waxaad fanan doontaan ood fanan doontaan dabaqan mashaakil isa saarsaaran can dabaqin oo mid kaloo isa saarsaaran uga gudbi doontaan. Alla maxaa hawl idiin taal, alla maxaa tacab idin sugaya, maxaa balaayo iyo yaab Midba midka ka dambeeya aad mooddo inuu isa saarsaaran yahay sida mawjadaha badda. Alla bini aadmi maxaa idin sugayo keni adkiida? Lawallaahi baan ku dhaartaya baa Ilaahay yidhi, latarkabunna waxaad fanan doontaan ood fuuli doontaan mashaakilaad dabaqan kala sarsareeya can dabaqin oo haddana qaar kaloo kala sarreeya idiin gudbin doona. Alla maxay dhibiba dhib idiin gudbin doontaa ayaamo dhow. Famaa lahum laa yu'minuun. Bal sababta ii sheega aanay dadku Ilaahay u rumaynaynin. Famaa lahum maxaa u sugnaaday ay ku sababayn karaan oo laa yu'minuuna billaahi alcadiim, Allaha weynee abuuray, sababtaa iyo sababtaa iyo sababtaasaanan u rumaynayno aanu Ilaah iigu ahayn, carab bal ii sheega baa Ilaahay leeyahay. Wa idaa quri'a, bini'aadmiga gaalada ah haddii lagu aqriyo, calayhim dushooda alqur'aanu qur'aanka haddii lagu aqriyo, laa yasjuduuna maba saameeyo oo ma sujuudaanoo qalbigoodu maba qoyayaba. Bal iska daaye inuu qalbigoodu qoyoy sujuudaan iska badaaye ka dheer eh. Aladiina kafaruu kuwa gaaladii yukadibuuna inay Ilaahay ku bartaan oo ay khushuucaan oo ay sujuudaan iska daaye, qur'aanka laftiisa ayay beeniyaan oo yidhaahdaan asaatiiru alawaliin, waa sheeke baraley, waa diin iyo daca waa baratamay oo kale weeyaan. Saasaabay u aaminsan yihiin baa Ilaahay leeyahay. Iska daa inuu iimaan iyo yaqiin iyo khashye u kordhiyo eh, waxay yidhaahdaanba waa been. Wallaahu aclamu, Ilaahna waa og yahay bimaa shay kastoo yuucuuna ay ilaashanayaan oy xifdiyayaan. Wacaa wuu ilaaliyey soo ma aha qalbiga waxay ku haystaanay qarsanayaan ee gaalnimiyo xiqdi ah, Ilaahay qalbigooda waa arkaya. Wallaahu Ilaahay aclamu isagaa u cilmi leh bimaa shaygii oo yuucuuna ay laabta ku qarsanayaan. Fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa, waa jeesjees, waxa cadaab la ysuguma bishaareeyo eh abaalkoodaa sidaasa in lagu jeesjeeso. Fabashirhum nebi Allow u bishaaree kuwa sidaasa ee sababayn karila. War Ilaahay waxaad kaga ordaysa bal sheeg, waxba ma sheegin. War kitaabkan qur'aanka waxaad ku dafiraysa sheeg, waxba ma sheegin. Ilaahayna waa daalacanaya ka sidaasa. Fabashirhum waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin aliim, cadaab damqasho leh ugu bishaaree. Ila aladiina marka laga reebo kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati, kuwaasi in naar loogu bishaareeye ma gayaan. Ruuxa Ilaah rumeeye camal saalixa la yimi kuwaas maya. Laba shardi baa lagaa rabaad ku guulaysanaysaa ood ku badbaadi: aliimaan waalcamal asaalix. Ilaahay baan aqaanaa mana shaqaysanayo, taas lagaa yeeli maayo. Ila aladiina kuwii mooyaane iyaga loo bishaarayn maayo cadaab. Aladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyeye wa camiluu saalixaati camal suban la yimi, lahum waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin hayru mamnuunin hayru maqtuucin, cadaab aan, astaqfirullah, abaal aan kala go'aynin oo joogto ah, oo gaastii baa dhammaatay iyo daqiiqdii baa dhammaatay iyo ogsajiintii baa go'do, wax lagugu kariyaa la waayey, iyo maxaanku dhaha dalabkaa dalbatay ma haya maxaan kuugu beddelaa, ma jirto. Jannada markaad tagto wax allaaliya wixii adigu aad u muraaddo wuu dhammaaday lagu odhan maayo, waa joogto. Suuratu lmutafifiin, suuradda Suuratu lmutafifiin ayaa la yidhaahdaa. Sha'niyo aad u badan oynu gudaheeda ugu tegi doonno ayay xambaarsan tahay. Waxaana ugu culus arrinina khuseeyo maanta zamankan aynu nool nahay, waxayna yani ku saabsan tahay beegga iyo bardaanka, waxyaalaha wax lagu kala miisaanto iyo waxyaalaha wax lagu kala miisto. Cadaab baa lagu mutaystaa hadduu khayaamo galo, cadaab baa lagu mutaystaa hadduu khayaamo galo. Dadka ku dhaqmana Ilaah tabaaraka wa tacaala dhulkooda inflation buu ka ridaa iyo sicir barar iyo cirka oo roobka laga waayo, cirku uu maxaankura gabnoobo ayaa laga helaa. Waana haddii miisaanka iyo bardaanka wax loo dhimo oo qofka xaqiisa laga nuqsaamiyo. Ruuxa sidaa u dhaqmana weyl iyo cadaab cadaabada kaloo dhani ka subxaanalaystaan ayuu heli doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala suuratu lmutafifiin. Almutafif waxaa la yidhaha ka nuqsaamiya, tafafa wuu nuqsaamiyey. Makiyatun waa suurad maki ah, aayaadkeeduna 36 aaya, waa 36 aayadood. Weylun tog naareed. Weyl waxaa la yidhaha waadun fii jahannam, waa tog rogmanayo naarta jahanname ku yaalla oo naarta kaloo dhani ka subxaanalaysato ay tidhaahdo Ilaahayow waadigaa ha igu soo fatihinin. Waadiga cadaabku ka subxaanalaysta yaa gelaya.
Lilmutafifiina, dhagaha u fura, mutafifiinta miisaanka nuqsaamisa, mutafifiinta ayaa gelaya. Mutafifiin Ilaahay baa macnaynaya, dhegeysa, adiga macno kaama rabto. Mutafifiin Rabbi baa macneeyey. Mutafif maxaan uga jeedaa? Aladiina waa kuwa idaa goorta igtaaluu ay beeganayaan calannaasi dadka markay wax ka miisaamanayaan, yastawfuuna, iyagu way dhammaystirtaan. Markay iyagu wax miisanayaan ay dadka ka iibsanayaan way dhammaystirtaan oo waxay odhanayaan ii wafee. Waidaa haddii kaaluuhum, haddii ay beegayaan, aw wasanuuhum, ama ay bardaaminayaan. Beegga waxaan uga jeedaa wixii galaan iyo lagu miiso, maalan caanaha waa la miisaa, hadhuudhka waa la miisaa, daqiiqda oo kale. Meelaha maalan markaad hadhuudha tagto waxay leeyihiin galaamo laysla yaqaanoo lagu miiso. Waidaa kaaluu, haddii ay beegayaan oy dadka u beegayaan oo ay galaanna u miisayaan, aw wasanuuhum, ama ay u bardaaminayaanna, yukhsiruuna, dadka way ka nuqsaamiyaanoo waxbay kala hadhaan. Sidee loogala hadhayaa? In yar tusaale ahaan, bal tusaaleaan idin siinaya sida loo hoogaye. Iminka haddaad suuqa aad tagto, maxaanku idhaahdaa, tamaandhada iyo lagu miiso, tamaandhada waxaa lagu miisaa daasad yar oo lagu keeni jiray saliidda. Daasad kastood isdul taagto hareerahay ka soo diisdiisan tahay. Markaad tagto xero hadhuudha, mid Ilaahay u naxariistay mooye intooda badan galaanka ay wax ku miisayeen hoostuu ka soo garaacan yahay, hareerahana waa ka diisan yahay. Bal inuun in wax kuu hadhaan bay isleeyihiin. Haddaad iminka eegto fidhiqadan yaree gaasta lagu miiso, haddaad eegto way diisdiisantoo dushay ka garaacan tahay. War haddaan cadaab laga baqanayo, maxaa loo waayey daasad xagga hoose ka soo garaacanoo bannaanka uur yacni loo soo garaacay? Waa nooc khayaamo ah, ama ha ogaado kan wax miisaamaya ama yuu ogaane, dembi baa ugu sugan. Markay iyagu wax beeganayaan way oofi yeeshaan, markay dadka u beegayaan ama u bardaaminayaanna way nuqsaamiyaan. Alaa yadunnu, armiyaanu ka yaabaynin, ulaa'ika kuwaasi, annahum iyagu mabcuuhuuna, in la soo bixin doono innaba malaa kama yaabana. Liyowmin, maalin la keeni doono, cadiimin, aad iyo aad u sha'ni weyn. Yowma, maalin baa in la keeni doono, yaquumu nnaasu, dadku aysa soo tubayaan, lirabbialcaalamiina, rabbilcaalamiinka hortiisa aysa soo tubayaan. Maalintaa malaa haabkaba kuma hayaan. Kalla, ha ka yaabina oo arrinku sidaa khayaamadaasun ku socon maayo, hadhowna la isxisaabin maayo, taasi ma jirto. Inna kitaaba alfujaari, qoraalka iyo liiska dadka faajiriinta ah wuu qoran yahay. Lafii sijiinin, wuxuu ku qoran yahay boos cidhiidhiya. Sijiin waxay ka timi min asijni, sijniguna waa cidhiidhi baa sijni la yidhaa. Qofka mujrimka ahee sidaa ku dhintay aan towbo keenin, liiskiisa waxaa lagu qorayaa fayl yar oo cidhiidhiya oo meel cidhiidhiyoo naarta ah baa la dhigayaa. Xafiis yar oo naarta ku yaalloo cidhiidhiya baa la dhigayaa, isagoo kitaabkii iyo liiskiisu halkaa ku qoran yahay. Kalla, ha ka yaabina, axad baxsan doonaa ma jiro. Inna kitaaba alfujaari, faajir waxaa la yidhaahdaa ninkii Ilaahay xuduuddiisa intuu qararoo dilaaciyey dulmiga u gudbay baa la yidhaha. Faajiriinta xadgudubka samaysay lafii sijiinin, qoraalkoodu wuxuu ku sugan yahay sijiinka. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaan, maa sijiin, meeshan sijiinka cidhiidhiga ah ee liiska la dhigayo maxaad ka taqaan? Kitaabun, waa kitaab, marquumun, aad loo xardhay oo aan masaxmaynin. Weylun, tog naareed, yowmaidin, maalinta xisaabta, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeniyeyba iska leh. Aladiina kuwiibaa weyl iska leh, yukadibuuna biyowmi ddiini, maalinta xisaabta kuwa beeniyeybaa weyl iyo tog naareed iska leh. Wamaa yukadibu bihi, mana beenin doono, bihi ay biyowmi ddiin, maalinta aakhiro cid beeninaysaa ma jirto, ilaa aan ka ahayn kullu muctadin, axad kastoo xadgudbay, asiimin, oo dembi u badheedhoo dembiile ah mooyaane. Laba ruux unbaa aakhiro diida: nin dulmi sameeyey oo in dulmigii lagu qaado diidan, iyo nin aathaam iyo dunuub iyo macaasi badan galay oo haddana dafiraya. Labadaasaa inta badan aakhiro inay jirto aan rumaysnayn. Muctadku waa kii xadgudbay, asiimkuna waa kii dembiilaha ahaa.
Oo weliba dabeecad maxay ka dhigtaan? Idaa tutla, haddii lagu aqriyo, calayhim dushooda, aayaatunaa aayadahayaga, qaala wuxuu ku yani wuxuu yidhaahdaa marka aayadaha Ilaahay lagu waaniyo, war nagala tag, asaatiiru alawaliin, sheeke bareley baad haysaa, Carabta sheekadii carabtaad aniga ila socota ayuu odhanaya. Waa sheeke bareley bay ku yacni ku qowlaan marka la wacdiyena. Kalla, ha ka yaabin, Qur'aanku sheeke bareley ma ahan. Bal iska daaye, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim, qalbiyaalkooda ayaa daxalaystay, maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen ee dunuub ah ayaa qalbiga madoobaysay. Markaasaanu xaq iyo baatilkii kala sooci karayn. Markanuu ku leeyahay Qur'aankii waa sheeke bareley, sheeke bareleydiiyo waxaanu kala garanayn qalbigiisu hadalka iyo dawga ee xaqa ah. Sababtuna waxay tahay halkii wax laga fahmi jiray baa madoobaatay oo raan iyo daxal baa fuulay. Waa yahay, bal iska daaya, raana waxaa daxalaystay calaa quluubihim, qalbigay ka daxalaysteen. Sabab maa kaanuu yagsibuuna, wixii ay kasbadeen baana sababtaa dhaliyey. Kalla, arrinku sidaa ahaan maayo dadow. Innahum iyagu can rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yowmaidin maalinta aakhiro, lawallaahi baan ku dhaartay, maxjuubuuna, Ilaahay iyo iyaga waa la kala qarin. Maalinta aakhiro markay muslimiintu Ilaahay arki doonaan, kaafirkiiyo mujrimku Ilaahay ma arki doonee, waa laga xijaabayaa, waa la kala qarin. Uma dabadeedna innahum iyagu markay xisaabtii lala qaato ee la xisaabiyo, lawallaahi baan ku dhaartay, saaluu waxay geli doonaan aljaxiima. Ilaahayna ma arki doonaan. Markay xisaabtu dhammaatana, lawallaahi baan ku dhaartaye baa Ilahay yidhi, saaluu waxay gelayaan aljaxiima, naarta jaxiima. Uma dabadeed markay jaxiimo ku arooraan, yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa ooy malaa'igtu ku odhan doontaa, dibna loo xasuusin doonaa si ay isu ciilkaambiyaan: haada aladii kuntum bihi tukadibuun. Haadaa kani alladii waa cadaabkii kuntum ahaydeen bihi cadaabkaba tukadibuuna, cadaabkii aad hayn jirteen waa sheeke bereley, maantaba waa idinka haye ka dhaansada ayaa la odhan doonaa. Kalla, arrinku sidaad moodeen ahaan maayo abidkii. Inna kitaaba alabraari, oo dad baa waxay rumaysan yihiin mujrimka iyo mu'minku inaanay Ilaahay agtiisa wax farqiyaba lahayn, oo Ilaahay midna aanu danka lahayn, oona cidnaba la soo saaraynin. Kaa ixsaanka samaynaya Ilaahay ku xidhan abaal heli maayo, qaar baa rumaysan. Tii baa Ilaahay beeninaya. Ilaahay wuxuu idhi: kalla, sidaa ahaan mayso. Inna kitaaba alabraari, dadka baariyaalka ah ee Ilaahay u dhega nuglaada, la fii cilliyiina, meelo sare ayaan gaadhsiinaynaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey maa shayga uu yahay ciliyuuna? Ciliyuunta iyo meelahan dallacan ee sarraysa maxaad ka taqaanee ku ogeysiiyey? Kitaabun waa qoraal iyo kitaab, marquumun oo aad loo xardhay oo aanu magacu ka masaxmaynin. Yashhaduhu marba waxaa soo daawada almuqarabuuna, malaa'igta Ilaahay ayaa maalinba kitaabkaa cidda ku soo biirta ayay sida maxaanku idhaahdaa waxyaa albamkan aynu sawirrada gashannoo kale ayay kolba yidhahaan: maantana ayaa ku soo biiray diiwaankii khayrka, maantana ayaa ku soo biiray diiwaankii ehlu jannaha. Malaa'ig baa daawata baa Ilaahay yidhi albamkiinna. Kitaabun waa kitaab marquumun aad loo nashqadeeyey oo yashhaduhu ay daawadaan almuqarabuuna, malaa'igta aan dembaabin baaba idin daawata. Ina alabraara, kuwii Ilaahay baariyaalka u noqday adduunyada Ilaahay u dhega nuglaaday, la fii naciimin, run baan idiin sheegaya, wallaahi baan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, wacizatii wajalaalii baan ku dhaartay, kaa'inuuna waxay ku sugan yihiin fii naciimin, meel lagu raaxaystaan geeyey. Calal araa'iki sariiray calal araa'iki sariiro dushood bay yanduruuna ay wax ka fiirsanayaan oo ka daawanayaan. Tacrifu haddaad aragto, tacrifu waxaad aqoonsan, fii wujuuhihim wejigooday ku qoran tahay, nadrata naciim, daymo nicmaysatay inuu wejigaasi ku sugan yahay baad markiiba wejiga ka garan. Oo adduunyadaba ninka ladan iyo ninka macaluula waad kala garanaysaa wejigoodu siday u kala furfuran yihiine ay kala yihiin. Aakhirana markaad aragto ruux ehlujanno ah markiiba inuu nicmaystay ayaad wejigiisa ka garan. Yusqawna waxaa sharaab looga dhigayaa min raxiiqin, dhabaq baa la siinayaa, makhtuumin oo ningaxan. Marka waxaa Ilaahay leeyahay sharaab saafiya ayaa la siinayaa, dhabaq baa la yidhaa. Waxaad ka xasuusataa gabaygii Qaasim raxmatullahi calayhi, waa kii odhan jiray: dacartuba marbay malab dhashaa Ood muudsataa dhabaq. Marka shayga saafiga ahee macaan baa dhabaq la yidhaahdaa, ama malab ha noqdo ama khamri ha noqdo ama wuxuu doonaba ha noqdee. Makhtuumna waa markuu ningaxan yahay. Maanta waxay iyagu yidhaahdaan kuwa af Soomaaliga aan garanayn, wuu moorgaraysan yahay. Marka maalan sharaabku uu xidhan yahay aan hortaa la furin, waxaa la leeyahay wuu ningaxan yahay baynu odhan. Shisheeyuna wuxuu wuu moorgaraysan yahay. Innagoo ningaxnaan haysanna moorgarayn maxaa kuu geey? Yusqawna waxaa laga waraabin doonaa min raxiiqin dhabaq baa la siin makhtuumin moorgaraysan. Khitaamuhu heensigiisuna miskun waa udgoon. Marka la sii heensanayo inta ugu dambaysana miskun udgoon aad iyo aad yani u udgoono miskigoo kale ah ayuu ka sii tegaya, hadduu khamri yahay hadduu kayrkii yahayba. Wa fii daalika, dad yow idin tilmaamaye, fii daalika arrinkaa aan idiin tilmaamiya raaxada, falyatanaafas ha u baratameen oo ha u tartameen almutanaafisuuna. Marley haddaad aad damacsan tahay inaad asaagaa la tartanto, aad jannada kula tartan. Adduunyadani macnama sii lehee haddaad tartanuun aad geli lahayd. Wa fii daalika arrintaa aan idiin sharxay ee jannadiiyo naciimkaasa, falyatanaafas ha u baratameen oo ha u tartameen almutanaafisuuna, kuwa baratamaya damiirkoodu nool yahay inay baratamaan raba, tacab khasaariyo kugu dhicina jannada u baratan. Wa misaajuhu raxiiqan iyo dhabaqan la waraabinayo ehlu jannaha waxa looga dhigay biyo lagu walaaqo, misaajka lagu walaaqay ama lagu labay min tasniimin, il tasniim la yidhaahdo ayaa laga keenay. Kelmadda asalkeedu wuxuu ka yimid bay yidhaahdeen assanaamu. Sanaamkuna waa kuruska u sarreeya neefka geela. Marka il baa jannada ku taalla, tasniim baa la yidhaahdaa. Nebiyada iyo saalixiinta iyo mursaliinta keliya cabbay iyadoo aan wax kale lagu darin. Mu'miniinta kale ehlu jannaha ee derajadaa gaadhin muqarabiinta la yidhaahna in yar inta looga soo qaado ayaa looga dhigaa dhabaqii la siinayeybaa loogu labaayoo loogu walaaqaa, iyadoo saafiyana muqarabiinta ayaa cabba, in yarna waxaa looga walaaqaa kuwa kale ee ehlu jannaha ah. Marka Ilaahay wuxuu yidhi biyaha lagu walaaqay tasniimkan iyo dhabaqan waxaa laga keenay il jannada ku taallo oo tasniim la yidhaaho aad u sarraysa. Cayn haddaba tasniim inagu ma naqaano, Ilaah baa sharxaya. Caynan waa il yashrabu ay cabbaan bihaa iyada almuqarabuuna, inta Ilaahay u dhow, maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin, afarta ehlu jannaha ugu sarsareeya ee heerka sare ah, kuwaasi iyadoon wax kale lagu darin iyay ishaa toos uga cabbaan. Waa il wax loo dhiga aan lahayn macaankeeda iyo udgoonkeeda. Muslimiinta kale jannooyinka ka hooseeya muqarabiinta deganna marka wax loo walaaqayo iyadaa in yar laga soo garoocaa waa loogu walaaqa. Min aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah. Wa idaa maruu, markay mu'miniintu soo ag maraan saxaabadii iyo nebigiiyo markay soo ag maraan Abaajahal iyo kuwa la midkaa, yataghaamasuuna way isu iljebiyaan, bihim iyagaa laysoogu iljebiyaa. Khamsigu waa iljebinta. Marka koox muslimiinii ay soo ag maraan niman gaalo oo meel farfadhiya ayaa gaaladu isu iljebisaa, dabadeedna waxaa laga dhigtaa riwaayad. Wa idaa maruu, markay mu'miniintu soo maraan bihi gaalada, yataqaamasuuna, gaaladu way isu iljebiyaan iyagoo raba inay ku tahakumaan oo ku jeesjeesaan muslimiinta. Waida inqalabuu, markay gaaladu noqdaan ilaa ahlihim, markay carraabayaanay guryahooda ku noqonayaanna, inqalabuu way carraabaan fakihiina, iyaga oo ku sii maaweelanaya sheekadii muslimiinta, iyagoo maaweelo ka dhiganaya iyo raaxaysi muslimiin. Sidaan u galay ma arkaysay, sidaan hadalka ugu tuuray ma arkaysay, dhagixii aan ka dabageeyey ma arkaysay, iyaga oo sheekadaa ku mabsuudsan oo ku sii raaxaysanaya bay guryahooda ku sii carraabaan gaaladu. Waidaa ra'awhum, markuu gaalku muslim indhaha ka qaadana, qaaluu waxay yidhaahdaan inna haaulaa'i la daalluun, inna haaulaa'i kuwan muslimiinta ma aragtaan waa la daalluuna, waa kuwo baadiya. Muslimkaa la liito inay ambad yihiin bay ku tiriyaan muslimiinta. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. War miyay dan kala waayeen muslimkanuun ay daba socdaan? Maxaa daba dhigay? Wamaa ursiluu, yaa u dirtay calayhim muslimiinta xaafidiina, yaa ilaaliya yidhi, yaa iyo dabagala yidhi, arrinkoodanunbay daba socdaane yaa u dirtay?
Wamaa ursiluu loomaba diran xaafidiina calayhim, muslimiinta ka warhaya miyaan ku idhi gaaloy? Maanaan odhan baa Ilaah yidhi. Haddaba sow aakhiro maanta lama joogo? Falyowma maantoo aakhiro ah, aladiina aamanuu kuwii mu'miniinta ahaa min alkufaari yadxakuuna, iyana waxay maanta ku jeesjeesayaan oy ku qoslayaan min alkufaari. Gaaladu markay cadaabka dubuq tidhaahdo ayay muslimiintu ku qosli doonaan. Alyowma falyowma maantoo aakhiro ah, aladiina aamanuu mu'miniintii sabray adduunyadu yadxakuuna waxay ku qoslayaan maanta min alkufaari, gaaladii bay maanta iyana ku qoslayaan. Mu'miniinta jannada ku jirtaa kaa'inuuna waxay saaran yihiin cala alaraa'iki sariiro, yanduruuna halkaasay ka fiirsanayaan gaaladii iyo cadaabka ku baxaya. Hal huwiba alkufaaru, gar baan maanta idiin dhiibayaaye, hal huwiba sow lama abah ma la abaalmariyey alkufaaru gaaladii ma laga abaalmariyey maa kaanuu yafcaluun, waxay adduunyada shaqaysteenay ku sameeyeen muslimiinta abaalkeedii maanta sooma haystaanoo iyagoo cadaabkii ku dhex jira sow laguma qoslaayo. Suurat linfitaar, suuraddana suurat linfitaar baa la yidhaahdaa, waana suurad makiya, aayadaheeduna waa 19 aaya, waa 19 aayadood. Waxay ka warrami doontaa iyada iyo suuradda kale ku soo xigta suuratu Kuwirad, waxay ka warramayaan inqilaabka laxaadka leh ee lagula wareegi doono sha'niga adduunyada oo dhan, oo qaabka maanta adduunyadu ay u dhaqanto tamaaman wuu isbedeli doonaa marka aakhira timaado, isbeddelka dhici doonay aad uga warramayaan. Suuraddan suuratulinfitaar baa la yidhaha. Ereyga infitaar iyo inshiqaaq waa isku macno. Inshaqat way dilaacday, infatarat way dilaacday, macno kale ha u raadine. Inshaqat, ida samaau nshaqat waan ku soo idhi, samadu markay qararanto ama ay dilaacdo. Haddii lagu yidhaahdo ida samaau infataratna waa la macno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: idaa goorta assamaa'u samadu infatarat ay kala dildilaacdo, wa idaa goorta alkawaakibu xidiguhuna intaharat ay soo daataan, wa idaa goorta albixaaru badaha a aragteenna fujirad laysu wada faruuro. Atlantic Ocean iyo Indian Ocean iyo Pacific Ocean waxa waa laga tegayaa baa Ilahay yidhi, dhammaantood waa laysu furayaaba. Wa idaa goorta albixaaru badaha fujirat laysu faruuro, wa idaa goorta alqubuuru qabriyaalkana buchirat la cararogo. Ereygaa buchirat horaan kuugu soo sheegay oo aan waataan ku idhi Suurat Alcaadiyaat waa inay ku soo marray. Alaa yaclam idaa bucira maa fi lqubuuri waxusila maa fi suduur. Bucira maxaan ku sheegay? Marka la caragediyo. Waidaa goorta alqubuuru qabriyaalkana bucirat marka la soo cararogo, maalintay xaaladdaasi timaaddo, calimad way garawsan doontaa nafsu naf waliba waxay garawsan doontaa oy ogaan doontaa maa qadamat wax allaaliya waxay geysatay, wa akharat iyo waxay taariikh ka tagtayba, waxay gadaal ka tagtay iyo waxay iyadu geysatayba waa arki doontaa. Marka iyadu markay noolayd wixii ay geysatay waa la tusi, wixii ay taariikh ka tagtay lagaga daydayna waa la tusi. Hadduu ruuxu khayr adduunyada intuu falo lagaga daydo, inta camalkaa lagaga dayanoo dhan khayr buu ku leeyahay. Hadduu qofku shar bilaabo oo sharkaa lagaga daydo, inta sharkaasi uu sii shaqaynayo o dhanna haba dhinta kii sameeyeye, isna qayb buu ku leeyahay percentage. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad kasbateen iyo waxaad taariikh dhigateen labadaba markaasaa la garwaaqsan doonaa. Yaa ayuha alinsaanu dadow, su'aal aan idin weydiiye, maa garaka maxaa kaa hoosaasiyee ku dagay, birabbika alkariim Allaha deeqsiga ah waxaad kaga kaaftoontee ku dagay ii sheeg. Guruurku waxa weeyaan waa dagsiimada, waa dagan tahay. Laa yagurannakum billaahi algharuur ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Laa yagurannakum, yuu idin hoosaasinin, yuu idin khayaamaynoo idin dagin. Tii baa Ilaahay leeyahay haddaad maantaad caafimaad qabtaayoo aakhiro aanad joogine, bal gar qaado oo ila hadal oo sababta aad Ilaahay lagaaga khayaameeyey Ibliis aad u raacday ii sheeg. Yaa ayuha alinsaanu dado, maa sababteeba garaka ku hoosaasisay birabbika Rabbigaa maxaa kaa khayaameeyey oo ku dagay, alkariima Allaha deeqsiga ah? Waxaad nicmo haysatoo dhan ma Ilaahay baa ku siiyey, ma inaad Rabbigaa ku caasiday kula ahaatay? Alladii allihii maxaa kaa hoosaasiyey khalaqaka ku abuurtay, fasawaaka ee ku dhammaystiray, facadalaka ee ku toosiyey. Sida xayawaanka kuma soo leexinine wuu ku qotomiyey. Fii ayi suuratin suuradtii ka ahayd maa shaa'a ee uu damcay buu rakabaka kaa dhisay. Qaabkan aad u dhisantahay iyo suuraddan aad u dhisantahay waa suuraddu isagu kuu jeclaaday weeye.
Sawirkii ugu fiicnaay uu Ilaahay kuu dooray ayuu kaa sameeyey. Fii ayi suuratin, suuradtii ka ah, maa shaa'a ee uu damcay buu rakabaka kaa dhisay. Ilaaha sidaa kuu xanaaneeyey ee caqliga iyo garashada ku siiyey ee sida bahaa'imta afarqaadlayaal kaa dhigan afarta ku socda, Ilaaha sidaasee kariimka ee deeqdaad haysato oo dhan haddaad tirisana aanad koobi karaynin, sababta aad kaga maarantee lagaaga khayaamay bal ka sheekee. Kalla, arsidan ahaan mayso oo weligaa sidaa ku jiri maysid ee maad ka joogi. Iyadoo sidaas xeesha dheer la loo wacdiyey, maxaa ka soo baxay dadkii? Bal iska daayay, iyadoo si naxariis leh oo dan ah wax loogu sheegay, bal iska daayey. Tukadibu, waanadii ku mari mayse ee tukadibu, waad beeninaysaa haddana biddiini, inay xisaabi jirtoba maba rumaysnidna waad beeninaysaa. Wa inna calaykum laxaafidiin, ku darsoo xisaabtana, inna calaykum waxaa dushiinna saaran laxaafidiina, kuwa idin ilaaliyo malaa'iga, kiraaman oo Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, kaatibiina sida wax loo qorana yaqaan oo camalkiinna qoraya. Yaclamuuna way ka warhayaan malaa'igahaasi maa tafcaluuna, shar iyo khayr waxaad samaynaysaanba. Ina alabraara, haddaba dadkii baariyaalka noqday, la fii naciimin, nicmooyin bay iyagu halkaa ku jiraan. Wa ina alfujaara, kuwii faajiriintii xadgudbayna, lawallaahi baan ku dhaartay, fii jaxiimin bay iyagu ku jiraan. Yaslownahaa, way geli doonaan naartaas jaxiimo ah, yowmaddiini, maalinta diinta iyo maalinta xisaabta. Wamaa hum, mana ahaan doonaanba, canhaa, naarta xaggeeda, biqaa'ibiina, sinaba ugama maqnaan karaan. Naarta iyada ah meel ay kaga dhuuman karaan iyo meel ay kaga gabban doonaan wallaanay u jirin, sinaba ugama maqnaanayaan. Wamaa hum, may ahaanin mujrimiintu, canhaa, naarta xaggeeda, biqaa'ibiina, sinaba ugama meeraysan karaan oo ugama maqnaan karaan. Haa'ibku waa kii maqnaa. Wamaa adraaka, maxaad ka taqaanaa ruux yahow, maa yowmuddiini, maalinta xisaabtu waxay tahay? Aan kuugu celiyayay hadday su'aashaydii hore ku dhaaftay, aan kuugu celiyo. Qalbigaa la garaacayaa, u fiirso. Uma maa adraaka, aan kuugu celiye, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmuddiini, maalinta diinka iyo xisaabta maxaa ku ogeysiiyey? Yowma, maalin weeyaan, aan kuu macneeye, laa tamliku, aanay hanan karin, nafsun nafina, linafsin, naf kaleeto, shay-an, nafina naf kale maalin aanay waxba taaran karaynin weeye. Inan iyo aabbihii, inan iyo hooyadii, inan iyo hooyadeed isma taaranayaan. Walamru, go'aankiiyo taladuna, yowmaidin, maalinta, lilaahi, Ilaahay keliya ayay u sugnaatay. Suuratu Takwiir, suuraddan Suuratu Takwiir baa la yidhaahdaayo makay ku soo degtay, aayadaheeduna 29 aaya. Waxaa la yidhaahdaa waa suuradda ugu qaabayn xeel dheer sawirka iyo inqilaabka uunka iyo adduunyada ku iman doona ee meel walba saamayn doona. Suuradda aad u faaqiday weeye suuraddani. Maalinta aakhiro halkay maalinta qiyaame siday meel walba u taaban doonto ee u gacantogaalaynayso ayay si fiican oo faahfaahsan ay u sharxaysaa ee dhegayso. Idaa goorta ashamsu, qoraxda, kuwirad la duubo ee nuurka laga qaado. Kawara wuu duubay weeyaan, kawara wuu duubay weeye. Idaa goorta ashamsu, qoraxda, kuwirad marka la duubo. Wa idaa goorta annujuumu, xidiguhuna inkadarad ay daataan. Intaharatna waan kuu soo sheeg, waa isku macno. Wa idaa goorta aljibaalu, buuraha dhaaban ee aragteen ee laxaadka weyn leh, suyirad la dhaqaajiyo, ay dhaqaaqaan. Wa idaa goorta alcishaaru, carabay waxaad aad u jeceshihiin geela ayay aad u jeclaayeen carabtii Quraysheed, way ku dhiman jireen sida Soomaaliduba ugu dhimato. Hasha sidkeedii go'ay ee ilmaha dabadhoonka alla hor la daba dhigay car waa hashaasi hadday lunto adigaa u dhimanaya la yidhaahdo ee ay jecel yihiin marka sidkeedu go'o. Hashii sidaa ahaydee ku dhaadan jirteen cutilad marka la catilo ee adanba laga geli waayo. Waidaa goorta alcishaaru, hasha sidkeedii go'ay, cutilad marka la danayn waayo. Waidaa goorta alwuxuushu, habar dugaaggii isu daraa, xushirad meel la isugu keeno. Deyre iyo waraabaa meel la isugu keeni, libaaxiyo waxaa la isugu keenayaa, maxaanku idhaahdaa, goodir baa meel la isugu keeni, haddana isma hunguraynayaan.
Waidaa goorta alwuxuushu habar dugaagna xushirad la soo ururiyo. Waidaa goorta albixaaru aa aragteenna sujirad marka la shido. Badaha aa aragteen baa dabku saa uga boodi doonaa. Marka energy intee la eg baa badaha kululayn karaa u malaynaysaa? Indian Oceanka, Pacific Oceanka, badaha shanta ah waaweyn waxa shidi kara iyo oogta lagu kululayn kara bal qiyaasa idinkuba. Waidaa goorta albixaaru badahana sujirad la shido. Waidaa goorta annufuusu nafaha dhammaantoodna suwijad la isku sidko. Naf walba naf baa lagu sidkayaa, shimbirba shimbirteeday la duuli doontaa. Kullu tayrin yatiiru maca shaklihi, mu'minku mu'minkuu la raacaya, mujrimkuna mujrimkuu la saf noqon doonaa. Waidaa goorta almaw'uudatu hablihii yaryaraaye la xabaalnoloolin jirayna su'ilad marka la isla xisaabtamee la isweydiiyo ee la yidhaahdo biayi dembin eeddii ay gashay maxay ahaydee qutila lagu dilay. Halkaasay haweenku taagnaayeen qabla alislaam iyagoo nool nool in la xabaalnololiyo la isooga tegi maaya baa Ilaahay yidhi. Waidaa goorta almaw'uudatu hablihii la xabaalnololiyeyna su'ilad la isweydiiyo biayi dembin eeddii ay eeddii qutilad lagu dilay baa la isweydiin. Waidaa goorta asuxufu waraaqihii camalka uu ku qoraana nushirad la kala fidiyo, nin walba kitaabkiisii baa loo kala fidin. Waidaa goorta asamaa'u samadana kushitad sida haragga neefka looga saaroo kale loo faydo, samadan sidii harag la fayday oo kalea laga dhigi. Waidaa goorta asamaa'u samadana kushitad la faydo. Waidaa goorta aljaxiimu marka naarta jaxiimo la yidhaahna sucirad aad iyo aad loo ololiyo. Waida aljannatu waidaa goorta aljannatu jannadana uslifat la soo dhoweeyo. Intaasoo xaaladood maalin bay dhici doonaan. Markay xaaladdu sidaa cidhiidhiga u noqoto ee sha'nigaa iyo xaaladdaasi ay timaaddo maxaa dhici doona? Waatan dhaartiiyo dhegayso. Calimad garwaaqsatay nafsu naf waliba maa axdarat wixii ay keensatay. Axad waliba wixii uu soo shaqaystay aniga nin dafiri doonaa ma jiro. Maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan baa ka dhici doonta. Calimad markaasay garwaaqsataa nafsu naf waliba waxay garwaaqsatay maalintaa maa axdarat wixii ay soo xaadirsatay soo shaqaysatay. Intaasi waa qiyaamihii. Kitaabka qur-aanka iyo xaqnimadiisana daawo dhaarta u socota. Falaa uqsimu ee fa uqsimu waxaan ku dhaaranayaabaa Ilaahay yidhi alkhunnasi kuwa dhuunta, aljawaari waxaan ku dhaaranayaa kuwa orda, alkunnasi ee godadkooda gala. Maxaa looga jeedaa? Xidigahan inaga sarreeyaa waa laba qaybood. Qaybi way socotaayoo markaasay haddana godka gashaa, qaybina marka cadceeddu soo baxdunbay cadceeddu inaga qarisaayo halkooday iska taagan yihiin, iyagu ma dhacaan, halkooday isagu daa'im iskaga yihiin. Kuwa cadceeddu ay qariso khunnas baa la yidhaa, waa kuwa cadceedduna inaga qarisa weli sidii cirka u jooga. Kunnasna waxaa la yidhaahdaa kuwa godadkooda gale ee meerayaasha ah ee sida cadceedda iyo maxaanku idhaha maarikh iyo kuwaasoo kale iyo Jubiter iyo kuwaasoo kalea la yidhaahdaa. Haddaba khannasa wuu qarsoomay weeye. Kanasana kanaas ereyga waxaa laga keenay godka ay galaan deerooyinku, deeradu godkay gasho ayaa kanaas la yidhaa. Cadceedda weyn ee boqolaalka kun ee jeer dhulka ka weyn ayaa Ilaahay wuxuu ka cabbiray deero yaroo godkeeda gashay. Siday Ilaahay agtiisa ugu yartaa lagu baraya. Cadceeddu Ilaahay agtiisa kuma weynaa, deero god gashay oo kalea la moodaa baa Ilahay yidhi. Waidaa goorta waa yahay falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa alkhunnasi kuwa dhuunta ee cadceedda iftiinkeedu idinka qariyo, waa xidigaha. Aljawaari meerayaashaan ku dhaartay, alkunnasi ee godadkooda gala sida deerada. Walleyli habeenkaa ku dhaartay idaa cascasa goortuu soo af yeesho. Kelmadda cascasa waa laba afley, waa erey laba macno ah. Habeenku markuu soo af yeeshana cascasa leylu baa la yidhaahdaa, habeenku markuu sii jeestana cascasa leylu baa la yidhaahdaa. Waa erey laba macnoola ah weeye. Waidaa goor walleyli habeenkaan ku dhaartay idaa cascasa markuu soo af yeesho. Walleyli habeenkaan ku dhaartay idaa cascasa markuu sii jeesto ee uu sii baxayo.
Wasubxi, aroortiyo waxaan ku dhaartay hiirta waaberi, idaa goorta subuxu tanafasa uu soo neefsado ee adduunyada uu iftiinka ku soo baahinayo. Intaasoo masalaan ku dhaartay. Innahu qur'aanku la qowlu rasuulin kariim, waa qowl rasuul aad u sharaf badan aanu u soo dhibnay, waa malakuljibriil eh. Kalaam uu soo gudbinayo malakuljibriil weeyaan. Malakuljibriil aan kuu sifeeya baa Ilaah yidhi. Dii quwatin, malakuljibriil waa axad awood u saaxiiba. Cinda dil carshi, ilaaha carshiga u saaxiibka agtiisana makiin, wuxuu makaanad buu ku leeyahay. Ilaahay agtiisana sharaf iyo makaan sare ayuu malakuljibriil ku leeyahay. Laba sifuu kuu sheegay: malakuljibriil inuu xoog badan yahay, malakuljibriil ilaaha carshiga u saaxiibka agtiisana inuu makaanad ku leeyahay. Malakuljibriil 600 oo garab buu lahaa. Hal garab keliya ayaa qowmkii reer Luud intuu dhulka hoosta ka geliyey ayuu samaawaadka ula carceeray, dabadeedna ku soo afgembiyey. Waa hal garab. Mutaacin waa malag laga ogol yahoo laga maqlo amarkiisa xagga samadoo malaa'igtoo dhan buu amar ka siiya. Uma amiin, halkaa aan ka warramaynee laga adeeco samada ana amiin, waa axad aaminoon khayaamo aqooni weeyaan, waa malakuljibriil. Wamaa saaxibukum, saaxiibkiinna oo nebi Muxamedihi ma ahaanin bimajnuunin, sidaa u fisheen ma aha oo ma waalla. Walaqad ra'aahu, lawallaahi baan ku dhaartay nebi Moxamed waxaa xaqiiqa inuu malakuljibriil arkay bilufuqi almubiini, jihadaa aad mooddo cirka iyo dhulku inay iska haystaan. Markaad meel bannaan joogto ee aad si aada u eegto halka kaa horraysa, waxaad moodaysaa cirka iyo dhulku inay is haystaan. Ufuq baa la yidhaa. Jihadaa dhulka iyo cirku inay iska soo gaadheen aad u mooddo indhahaaga beentooda. Intaasoo dhan buu ka daawaday Nebiyullaahi Moxamed suuradda saxda ah ee malakuljibriil maalintii uu ugu yimi qaaru Xira, iqra' markii uu ku yidhi dabadeed halkaasuu ku arkay. Walaqad waxaa dhab ah ra'aahu inuu nebi Moxamed arkay Jibriil bilufuqi, jihooyinkaa cirkiiyo dhulku ay iska qabsadaan, almubiini ee idiin muuqata. Wamaa huwa, ma ahaanin nebi Moxamed, cala alghaybi, shayga idinka maqnaayo uu idiin sheegayo, bidaniinin ay bibakhiilin. Waxyigan idinka maqnaaye haybka idinka ahaa nebi Moxamed ma bakhayle, siday ahayd buu idinku sheega. Daniin ay bakhiil weeye. Nebi Moxamed bakhayl xaqa idinka qariyey ma ahan. Wamaa huwa, ma ahaanin qur'aanku, biqowli shaacirin, biqowli shayطaanin, shaytaan hadalkiisii ma aha. Sida ay carabi tidhaahdo shaytaan baa wax u sheegay bay nebiga yidhaahdeen, tii buu Ilaahay ka anfinaya. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, biqowli shaydaani arajiim, shaydaankii la fogeeyey qowlkiisa ma aha. Qowlka shaydaan wax dila, wax dhaca, wax laaya, wax xumeeya, wax fasahaadiya buu yidhaahdaa. Qur'aankan kariimkii miyuu ka hadlaa arrimahaasoo dadka ku booriya? Maya. Sidee la isugu aanayn karaa ibliisoo macaasi iyo xumaanun dadka fara iyo qur'aankan khayrka dadka amraya? Fa ayna tadhabuuna, war xaggee ula kacdeen? War ibliis iyo sidee isugu aanayseen qur'aanka? Fa ayna tadhabuuna, xaggee la aadeen? Isma qabtaan labadani. Ibliis baa waxaan sheegay iyo ibliis iyo dhaqankiisoo taqaaniin, waa meeraysi unbay idinka tahaye, arrinka xaggee la aadeen? Oo marka qofka intaad hadal tidhaahdo meel kale uu u jiito ayaa la war xagga hadalka ula kacday. Waa kii ninkii shaacirkaa odhan jiray, halkaan ka hadlay waa kaa qamaan dhaafshay hadalkii, hadalkii meeshii loola jeeday waa dhaafiseen baa Ilaahay yidhi. Oo qur'aankanu maaha dee qowl shaydaan ma noqon karo, xaggaa la aadeen? In huwa ay maa huwa, qur'aankani ma ahaanin ilaa dikrun, waano ayuu u socdaa, lilcaalamiina, carro edeg oo dhan baa lagu waaniyaa qur'aankan, uunka oo dhan buu waano u yahay. Shaydaanna waxbuu fasahaadiya. Liman shaaa minkum, yuuse waano liman axadkii shaaa doona oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Axad kastoo go'aansada inuu xumaha ka reebmo oo uu tooso ayuu waano u yahay. Liman ruux buu waano u yahay shaaa damca oo minkum idinka idinka mida an yastaqiima inuu tooso. Wamaa tashaa'uuna, go'aan ma qaadan kartaan, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay idin taageero mooyaane oo Ilaahay doono mooyaane. Rabbi rabbulcaalamiina, carre edeg dhammaanteed Allaha u rabbiga ah ayay taladu idinkaga laalanto, idinkaga xidhan tahay. Ilaahay baana ku go'daan arrinkiisa, oo Ilaahay la'aantii go'aan idiin soconayaa ma jiro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu axkam.